Markii aan isguursannay kadib, muddo guurkeennii laga joogo sannad iyo 5 bilood oo aan keligayga ahaa, isagana uu ku maqnaa qurbaha, ugu dambeyn wuxuu yimid dalka, balse waxa uu ii sheegay in uusan ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa walaalkiina Yuusuf Soomaali, halkaana waa channelkayga. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa qiso cajiib ah oo ka dhacday dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Ka hor intaanasan gudagelin qisadan, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalkan like saar, lana wadaag saaxiibadaada si muuqaaladeena ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Nagala qayb qaado safarkeennii aan ku gaari lahayn 1000 subscribe. Mahadsanid. Aan bilaawna muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Ayaan oo nala soo wadaagtay qisadan. Waxay tidhi: sanadku markuu ahaa 2023, waxaan baraha internetka iska baranay, gaar ahaan barta Facebook, wiil lagu magacaabo Maxmuud oo jooga qurbaha, gaar ahaan dalka Sweden. Maxmuud waxaan wada soconnay muddo 6 bilood ah. Wadahadal dheer iyo shukaansi dheer kadib, waxaan ku heshiinay inaan isguursanno oo aan reer dhisanno. Isagu waa iga aqbalay, anigana diyaar ayaan u ahaa. Reerkaygii ayaan u sheegay arrinta iyo in aan wiil isbaranay, ugu dambaynna aan guur ku heshiinay. Reerkaygii way ii oggolaadeen, waxayna igu yidhaahdeen: "Ha ku soo doonto, waa lagu siin doonaaye." Maadaama isaga uu dalka ka maqnaa, eheladiisii iyo odayaashiisii ayaa noo yimid. Si fiican ayaan u martiqaadnay, waan soo dhoweynay. Ugu dambeyn aniga waa la ii bixiyey, meherkaygii ayaana dhacay. Sidaas ayaana ku noqday marwadii Maxmuud. Guurku waxa uu dhacay isagoo aanan iman oo ku maqan weli qurbaha. Waxaan islahaa wuu imaan doonaa. Maalinba maalinka ka dambaysa aad bay u sii fogaanaysay. Sida aan u sugaayay waxaa la gaaray muddo sannad ah. Reerkaygii ayaan u sheegay, waxaan ku idhi: "Hooyo, ninkan ima soo waco ilaa aan aniga waco, balse markuu lacagta biilka ii soo diraayo ayuu ila soo hadlaa." Waxay igu yidhaahdeen: "Maadaama uu yahay qof qurbaha jooga, laga yaabaa in ay arrimo haystaan, ee u sabar, wuu imaan doonaaye." Waan iska qancay, gurigii ayaan iska joogay. Balse fikir ayaa igu dhashtay oo aniga waan xamili waayey kelinimadaasi anigoo ah marwo. Isagii ayaan wacay, waxaan ku idhi: "Aniga waxaan rabaa dhaqan iyo awlaad, adigana waad iska maqan tahay, ee goormaad imaanaysaa?" Maalin kasta wuxuu i dhihi jiray: "Bishan ayaan imaanayaa." Balse su'aal ayuu i weydiiyey, isagoo igu yidhi: "Aniga ma waxaa jira wax aad iiga baahatay oo aad iga weysay? Lacagtaada biilka bil kasta waan kuu soo diraa, ayadoo gaaraysa $500, iyadoo bisha la gaarin. Haddii aad isoo wacdo, aad igu tidhaahdo waxaan u baahanahay shopping, waan kuu soo diraa." Arrintaasi runtiisa ayay ahayd, balse waxaan ku idhi: "Annaga guurkana dhex maray kuma salaysna keliya in aad lacag ii soo dirto oo aan sidaan u kala fogaanno. Waxaan u baahanahay dhaqan, awlaad, ee inaan noqonno nin iyo naagtiisa oo meel ku wada nool. Ee goormaad imaanaysaa?" Wuxuu igu yidhi: "Waan imaan doonaa. Waxa keliya ee xayiraaya ii hortaagan inaan imaado waa arrimo shaqo, ee ii dulqaado." Haye ayaan iska dhahay anigoo weli walwalsan. Imaanshahaasi uu iga ballanqaaday waxay gaartay muddo 5 bilood ah. Mar kale ayaan ku dhahay: "Goormaad imaanaysaa? Maalinkii aad igu tidhi waan imaanayaa waxaa laga joogaa 5 bilood, ee maxaa xal inoo ah? Aniga sidan kuma jiri karee." Wuxuu igu yidhi: "Waan imaanayaa bishan soo socota." Anigoo go'aansaday haddii uu imaan waayo in aan iska furo, ugu dambeyn waa uu yimaaday. Aad baan u farxay maadaama ereyadaydii ii rimooday, qofkii aan sugaayeyna uu dalka hooyo yimid. Waxay tidhi: hoteel ayaan degnay. Maadaama uu safar dibadda ah ku maqnaa, muddo badanna uusan dalka imaan, muddo 7 maalin ah waxaa booqasho ugu imaanaya eheladiisa iyo qaraabadiisa. Aniga asagana waxbana ma dhex marin. Anigoo yaaban ayaa waxay tidhi: waxaan ku gaarnay sidaas muddo 24 maalin ah oo aan meel ku wada noolayn, balse wax damac ah oo xaggiisa iga yimid ma jirin. Aad baan u shoogay. Su'aalo fara badan ayaana maskaxdayda weydiiyey, anigoonan is idhi: maxaa qaldan?
Sidana suurtagal ma ahane. Waxaan ku idhi, goormee ayaan awlaad dhalaynaa haddii aanan isku iman oo aanan u macaamilin sida ay u macaamilaan nin iyo naagtiisa, maadaama aan xalaal isku nahay? Wuxuu igu yidhi, haddii aan runta kuu sheego, ma i qarinaysaa? Waxaan ku idhi, maxaad ula jeedaa? Wuxuu igu yidhi, anigu ma ihi qof rag ah, guurkaagana waxaan u guursaday in la yidhaahdo hebel waa uu guursaday oo keliya. Ee arrintani ha u sheegin dadka kale, lacag abaalmarin oo tiro badan ayaan ku siin doonaaye. Aad ayaan u naxay maadaama uu igu yidhi ceebteyda qari. Haye ayaan ku dhahay, lacagtii ayaana ka qaatay. Maanta waxaan noolahay muddo laga joogo arrintaasi markay igu dhacaysay 2 sano iyo bar. Weli guur kale iskuma dayin, kumana fikirin, sababtoo ah arrintaasi nolosheeda saameyn weyn ayay ku yeelatay. Maxaad igula talin lahayd? Tani waa sheekada ku dhacday gabadhani. Maxaa kaaga baxay adiga haddii aad muuqaalkan dhammaysatay? Wixii talo aad gabadhan siin lahaydna noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Haddii aadan weli pageka subscribe saarin, fadlan subscribe soo dheh si mar walba aad u hesho macluumaad muhiim ah oon halkan ku soo gudbiyo. Waatan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh. Nabadgelyo.